Saakana dib buu ka bilaabmay, ciidan buu ka socdaa, waa kaa walaal.
Okay, wax khasaara iyo dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan?
Wallaahi lama tirin karayo. Waa rag kuwa xalay waxa ay sameeyeen wax walaalkii oo lagu qiyaasi karayo khasaarada maaha. Waa rag intay magaalada dhinac walba ka soo galeen, xerada ka soo baxeen, ay magaalada bartankeyga baabuurtii iyo qoryihii intay ku rakibteen oo magaalada oo dhan ka qaada rasaas. Waa niman dhalinyaro ah oo saldhigga tegay oo dacwad waday oo layskar khilaafay. Waxa ay weliba wiilkii inay saldhigga tegay waxaa lagu leeyahay aabihii waa askar. Ninka saldhigga haystaa waa Samaroon, waa ciidanka SNM buu ka tirsan yahay. Waa rag caro iyo ulakac dadka shacabka u leynaya oo ciidanna lagaaga tagay oo kolbad taasi lagugu soo xirayo beriisoo magac lagugu sheegay.
Okay, maadaama bishii Ramadaan 10kii dambe xataa uu gabaabsi yahay, ma xishmeyn waayeen xataa bisha Ramadaan? Waa maxay sabab? Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal ayaa hadda aan muuqaalka duubaya waxa uu ka socdaa Xariirad iyo Dooxa Himaal. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya Samaroon iyo Isaaq iskaabaya ayaa waxa ay weerar ku yihiin dad xoolo dhaqataa oo deegaanka degan. Ilaa iyo hadda khasaare naf iyo maal leh wuu jiraa. Dabcan qof arrimahaas si toosa ula socday ayaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Walaal, soo dhowow. Dagaalku saaka xagee buu ka socdaa?
Waa dhawahay, waa dhawahay doctor. Wuxuu ka socdaa gaabka dagaalku waa Xariirad wey, waa magaalada Xariirad iyo eeriyadeeda. Marka xalay biyuu ka bilaabmay, marka saakana dib buu ka bilaabmay, ciidan buu ka socdaa, waa kaa walaal.
Okay, wax khasaara iyo dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan?
Wallaahi lama tirin karayo. Waa rag kuwa xalay waxa ay sameeyeen wax walaalkii oo lagu qiyaasi karayo khasaarada maaha. Waa rag intay magaalada dhinac walba ka soo galeen, xerada ka soo baxeen, ay magaalada bartankeyga baabuurtii iyo qoryihii intay ku rakibteen oo magaalada oo dhan ka qaada rasaas. Waa niman dhalinyaro ah oo saldhigga tegay oo dacwad waday oo layskar khilaafay. Waxa ay weliba wiilkii inay saldhigga tegay waxaa lagu leeyahay aabihii waa askar. Ninka saldhigga haystaa waa Samaroon, waa ciidanka SNM buu ka tirsan yahay. Waa rag caro iyo ulakac dadka shacabka u leynaya oo ciidanna lagaaga tagay oo kolbad taasi lagugu soo xirayo beriisoo magac lagugu sheegay.
Okay, maadaama bishii Ramadaan 10kii dambe xataa uu gabaabsi yahay, ma xishmeyn waayeen xataa bisha Ramadaan? Waa maxay sababtay dhiigga u daadinayaan qoladan Samaroonta iyo Isaaqa wada socdaa?
Waxay abaabulayaan Samaroonkii ay abaabulayeen oo shaqayn waayey oo shaqayn waayey. Waxay doonayaan inay abaabulaan dagaal Ciise iyo waxay ahayd Isaaq ka dhexeeya, laakiin waa waxaan laga fursanaynaa dee wixii indhadaraale ka dhacay ee Xariir xalay mar labaad laga sameeyey waa waxaan mar saddexaad dhacayn. Haddii dagaal ay iskaga hor yimaadaan ciidamada SNM iyo Ciise, waa waxayna laga fursanaynaa dee, waa waxaan laga fursanayn.
Okay walaal, Xariirad ma dadkii xoolo dhaqatada ah ee deegaanka hoose Dooxa Heemaal joogay bay maleeshiyaadkani soo weerareen?
May, maleeshiyaadku xaray ku leeyihiin Xariirad saldhig bay ku leeyihiin oo ciidamadii SNM-ka. Marka dadkana waa dad shacab oo magaalada degan. Ciidanka magaalada, ciidanka iyo dhalinyarada Ciisuhu magaalada ma dhex joogaan ee hubka haysatay magaalada ka dhex baxsay yihiin oo duleedkagay joogaan. Waayo waxaaba laga baqay inuu isku dhex yimaado ama ay ku maqalsaan dadka dhalinyarada ee dee magaalada Xariirada ee Ciisaa iyo maxay ahayd malmalsiya ka dhigtaan baaba la nacay oo waa la'aan iyo waa waxay sameynayeen iyo dhaqdhaqaaq waa ku hortagaynaa weynayna oranoo waa laga saaray dhalinyaradii hubaysnayd. Magaalada waxa degan waa dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, waa dad aan wax xataa dagaala aan xataa haddii ha dagaal ku yimaadeen waxay ku dagaalamaan ma aanan haysan, oo dad miyi ah oo xataa aan rag dagaalamana dhex joogin oo dumar iyo caruur u badan. Waa caruur iskhilaaftay. Waxaa saldhigga tagtay ee saldhigga ay guustay markay iskhilaafeen oo markii saldhigga haystay ee rasaas ooda looga qaaday. Caruurtii kolkay soo kala yaacdeen magaaladii baa lala soo dhex galay rasaastii. Maana caruurtaabaan eryanayna, caruur la eryanayna ma jirtay. Waa qorshe kolka horeba lagu tala gashanaa oo si loo fuliyo oo lalaayo fursadiisa loo helo. Magaaladii baa afartan maro baa layga qaaday rasaas
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Maadaama xataa dhulkii Ciise markuu dhulkiisii gacanta ku dhigay uu rafaaday, iyagu hadda ma Samaroonta iyo Isaaqu waa maxay damacooda? Ma inay mar labaad dagaalo lagu hoobtay deegaanada ka dhacaan bay rabaan?
Dagaalka Ciise iyo Samaroon isku hortagaan beel Ciise iyo dowladda SNM inay waxa in badan Ciisu ka wareegayeen amba dhalinyaradu ka wareegayeen inaan la isku hor keeno beesha Isaaq. Wax dowlad Somaliland oo la yidhaaho meeshaa taalaano ma garanayo ee beesha ciidanka beesha Isaaq iyo ciidanka dhalinyarada Ciisaa in la isku hor keeno waxa in badan la karkarinayo halkay isu meermerayay bay ahayd. Hadeeto waxayna ka fursan wax baa ku darayaa oo dhalinyarada Ciisa waxaan leeyahay, war maalin walba inta maatidiina laynagu horleynayo sida dhulka Samaroona ka baxay ciidanka SNM iskaga baxaan. Wixii eriyada Xariirad joogana Xariirad isugu yimaada, wixii eriyada Xariirad inagoo aan aagaga dagaalkana soo banaynayn oo istaraatiijiya dagaalna ku socda sidaad uga saalaydeen saldhiga Xariirada qulama waxay joogaan, maxay ahayd, eriyada ay joogaan oo waa la yaqaanaa ay saldhigyada ku leeyihiin. Inaa haddee waxaa soo baxda la isku baahaysto una ciidanka ay ka sokaynin Indhabiraale iyo Heema si loo kala nabad galo ama ay ka baxaan, maxay ahayd, dhankaa lagu hayo oo ay halkaa ka galaan, maxay ahayd, Berbera ka galaan. Marka waxa weeye waa rag doonaya uun in nada ay dhaliyaan in beeshii Ciise iyo beeshii Isaaqna ay isku hor timaado. Wax kale oo meesha yaalla xataa wiil yar oo carruur yar yar oo wax xataa dagaal ka bilaabmaba maahayn. Marka saakana madaafiicdan bay wadaan oo hubkii rasaasin bay la soo baxeen ee magaalada la soo baxeen ay wadaan. Waase dee hadeeta waa lagu soo
Okay.
Afarta marbacdu ku yimid waa lagu soo beegan waa lagu soo dhow yahay, laakiin waan wax kala yaab dhalinyarada Isaa. Waxaan leeyahay walaalahayow, war haddeeta wax innaga iyo SNM isku keenaana ma jire, iska soo laaba saldhigyadaas. Sidaa saldhigyadii Samaroonka iyo ciidankii Samaroonka usoo laabteen usoo laaba, Isaaq dhulkiisa ku ekaadaatee.
Okay walaal, tan kalean hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Ciise hadda dhulkiisuu joogaa, isagoo dhulkiisa jooga in lasoo weeraro sow khalad ma aha?
Wallahi waad yaabaysaa. Ee annagu dowlad ahaan iyo saldhig ahaan baa loo ixtiraamayay hadda kahor, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax meesha dowlad iyo saldhig loo ixtiraamo ma jirto. Wax annaga iyo SNM naga dhexeeyana ma jirto. Nabada hadday doonayaan ciidankooga ha laabtaan, hadii kale wixii meesha ka qaadi doona SNM mas-uuliyadda iyadaa qaadi doonta. Beesha reerkaas labada awal bay daba jaaha dabadiisay joogeen oo kolay u buura markeenaanay dee Ciisa Samaroonka kusoo hubeeyaan iyo kolay boqol buurmadow soo dhex maraan iyo kolay madaxweyne ku-xigeenka soo dhex maraanba, kolleyba dagaalka beesha reerkaasaa kama maqan inay daaha dabadiisay joogeen. Laakiin iminka inay daaha dabadiisii markuu u shaqayn waayo caddaadaanay rabaan. Ciisana waa caddaan. Daad inagu inaad caddaataan rabtaan, Ciisana waa caddaan. Wax saldhig dambo SNM leedahay oo guri Ciise ku yaalayaan ma jiro.
Okay, deegaanadan Ciisa u badan oo 99% dega, soo macquulgal maaha haddii dadkii bulshadoodii nabadgelyo ay ku noolaan waayaan in maamul goboleed meesha looga dhiso oo dowladda dhexe federaalka hoostaga ama inay dalweynaha Jabuuti ku biiraan?
Waxa weeye waa lagu jiraa taa qorshaheeda ma maqno oo didooro tahay ma maqno. Nidaamkii iyo dhaqankii waa lagu jiraa. Marka kastamkaa iyo nidaamkaasi siduu u socdo uu tegi doonaayo halkaa uu gaari doonaa, waqti dhowna uu gaari doonaa. Laakiin Isaaqu waxaa leenahay Isaaqa iyo reerka Isaaqba waxaa leenahay waa iska bax, nabad ku baxa oo bax. Inaad nabad ku bixi weydaan wixii idin gaadhay idinkaa gaadhay. Ciisana uu ku qasban yahay wadaadeed inuu tashado, ismaamul goboleed samaysto, waayo anagu Jabuutina inaan ku biirna diyaaruma nihin, Itoobiyana inaan ku biirna diyaaruma nihin. Waxa weeye waa dhibtaasaa jirta. Marka haddeete gubadna waa meeskay saaran tahay oo dhulka inta lasoo xirayo unbaa la sugayey. Wax kaloo hawloo meeshaa yaallo oo banaan ma jire. Hawshaa nimankaas waxaan leenahay reesha Wasaaqna waa iska guuro guryihiina ku inta ayna dhicin ee colaadda intaan ka ballaaran inay halkaa wiilal Isaaq iyo wiilal Ciiseba ku dhammaanin, guuroo dhulkiina u guuraa. Saasay dantiina ku jirtaa inaad dhulkiina u guurtaan. Ciisana dhalinyaradiisa waxaan leenahay war ka tashada ragga walaalaha yow, dhibtaay way soo noqnoqotay. Usuri bay kusoo noqnoqoto, caruur lagu laayay, Heemaal bay kusoo noqnoqotay, Carira bay kusoo waaniga arkay waxa ka dhacaya Biraala laga wixii laga sameeyey loogaa, Saylac baa wixii ka dhacay loogaa. War waxaan leeyahay walaalaha oo dhalinyaro, War waxaad laga xeerinayo iyo wax amba odayada ama dadka siyaasiyiinta ah intaa eriyadaa jooga, waxaa leeyahay war waxaad xeerinaysaan ma jiro. Haddii wixii aan la xeerinayay saad xeerin waayo, inagu waxaad xeerinaysaane maalin walba maatidii nuu dhimanaysa lama garanaye. War dhiigga iska rogo oo iska kiciya ragga oo iska saara, iska saara oo ha baxaan oo waxay dowladnimadooda dhulkooga kula ekaadaan. Wax dowladda ma eesanamana ma doonayno. Waxa weeye intiina caqligalana iskugu kuwiina Hargeysa jooga iyo kuwiina Xamsa joogaba isku yimaada, Sayla iskugu yimaada, Gandhuuna ha isku yimaado. Ciidanoo iminka maxaa yeelay saas u buuranayna dhex joogana ma jirto, wax dhiboo ka dhici kartana meesha ma jiro. Waxay dhibtaa la aloosayaan waa si ay fidnadaa abuuraan bay doonayaan inay dagaalka u ballaariyaan. War ballaariya dagaalka inta toddobaadka ka hadhay, ha baxaan ciidanka SNM, wixii cuqaal iyo caaqli lena isku yimaado, hala tashado oo waddanka ha loo tashado.
Waa mahadsantahay walaal. Saaka hirtii waa beri ilaa xalay dagaal ba'an ayaa Xariirad ka socda iyo dooca Hemaala. Deegaanadaas maleeshiya iskaabaya oo Samaroon iyo Isaaq ah ayaa soo weeraray xoolodhaqatadii beesha Ciise. Dagaal ba'an ayaana halkaa ka socda oo hadda aan muuqaalka duubayo dagaalku weli waa socdaa. Dagaalkuna marba markasi dambeysa wuu sii xoogeysanaya. Markasta isha ku hay Gas Films wararkii ugu dambeeyey ee Saylac iyo Guban State aagaas oo dhan halkan ayaan markasta kusoo gudbin doonaa dagaalkaas iyo faahfaahinadii ugu dambeysay iyo khasaaraha dhabta ah. Muuqaalka sii share garay oo like garay, meel gaarsiiya.